Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantii walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, daawadayaal, ma rabin maanta inaan idinla wadaago warar naxdin leh. Ma rabin, runtii ma ahayn taladeyda, kuma jirin inaan idinla soo wadaago warar naxdin leh ama warar ku saabsan arrimaha runtii laga naxo. Hase ahaatee, waxaa ballan ah inaan mar walba idinla wadaago waxa caalamka ka socdo ama gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed kusoo biiray. Wanaag ha ahaato, xumaan ha ahaato, daafaha caalamka waxaan ka maqlo ama aad iga barateen inaan idinla wadaago waxa caalamka ka socdo ama shaqsi Soomaaliyeed gaar ahaan ama guud ahaan shacabka Soomaaliyeed la gudboonaado, wanaag iyo xumaanba inaan idinla wadaago ayaad iga barateen. Taasi ayaana ballan noo ah. Maanta waxaa maqlay runtii qoys Soomaaliyeed oo aad wada taqaaniin oo maanta isfuray oo kala tagay ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Sababtan arrintan idinla wadaagayo ma ahan marka ugu horeyso oo dadka kala tagaan ama qoyska labada isqabto isfuraan, balse waxaa jiro warar la faafinayo, dad si xun wax u waramayo, si xun wax loo sheegayo, ama labada markay isfuraan sida ay walba caada u ahayd dadka qaarkood inay ama gabadha wax ka sheegaan ama wiilka wax ka sheegaan ama idiin soo bandhigaan wax aan jirin. Laga yaabaa dadka qaarkood inaysan ogeen ama xaqiiqada jirta ogeen, wararka uun maaragtay soo gudbiyaan. Dadka qaarkood ayakoo og ayay warar xun faafiyaan. Sidaa darteed ayaan rabay inaan idinla wadaago oo xaqiiqada inta aan ka ogahay aan idinla soo wadaago, intaasoo aad baraha bulshada ku aragtay warar ka duwan waxaan idin sheegayo. Waxaa isfuray gabadh Soomaaliyeed oo caan ah oo baraha bulshada si weyn looga yaqaano, Naciimo Joker, iyo fanaanka caanka ah Faysal Xawaase. Labadaasi ayaa la sheegay maanta inay isfureen. Labadaba baraha bulshada way ku jiraan, YouTube ayay haystaan, ayakana waad ka maqli doonteen. Inkasta oo dadka markay wax ku dhacaan isla markii lasoo aadaynin baraha bulshada, dadka intooda badan ma la wadaagaan baraha bulshada arrimahooda khaaska ah ama arrimaha qoyska. 2 maalmood ka hor ayaad waxaad baraha bulshada ka aragteen Farxiyo Koba Yare iyo ninkeeda ama wiilkay rabeen inay is aroosaan mustaqbalka oo lagu magacaabo Saciid Kabtan inay kala tageen ama ay maaragtay kala gaabsadeen xiriirkooda. Arrimahaasi iyo arrimo kaloo fara badan oo maaragtay runtii baraha bulshada laga maqlin ayaa jiro. Arrimahaasi intooda badan waxa kallifay ama sababay cudurkan dilaaga ah oo caalamka ka socdo. Dadka inta dulqaad badan haddii laga soo reebo, inta kale qoyska dhibaato ayaa ka shidan meel walba. Ragga iyo dumarka furiinka ayaa batay, dhibaatooyinka ayaa batay, ilmaha maaragtay la abuse gareeyo report ayaa batay, booliis maalin walba xaafadaha soo garaaco, guryaha imaado ayaa batay. Waxaasoo dhan waxa sababay waa qoyska isku soo noqday, ilmaha, aabbaha, hooya, kulli guri isku soo laabteen oo meel la aadaynin, halkaasi la iska hor imaado, waxaa macno lahayn la isku qabsado oo markaasi la isdagaalo, dhibaato halkaasi ka dhacdo. Haddii aan dib ugu laabto arrimaha Naciimo Joker iyo Faysal Xawaase, way isfureen, waa xaqiiqa. Arrimahaasna markii aan eegnay ama aan si fiican u wareysanay, waxaa ka dambeeyey xanuunkan. Dhibaatooyinka xanuunka keena ayay ka mid tahay, sababtoo ah gabadha Naciimo Joker waxay ku nooshahay dalka Maraykan, Faysal Xawaasena wuxuu ku nool yahay Yurubta. Saad ogtihiin, isku socodkana waa la joojiyey. Diyaaradaha ka imaado Yurubta ma imaan karaan Maraykan. Maraykan intaad ka baxda Yurubta ma aadi kartid. Dadkana waa dad xalaal isu qabo oo kala meel joogo. Gabadha waa gabar dhalinyaro ah, wiilku waa wiil dhalinyaro ah, sidoo kale kala meel ayay joogaan. Wiilka waa fanaan, gabadhana waa majaajilista oo caan baraha bulshada laga yaqaano. Inkastoo xanuunka dadka kala xayiray, gabadha hoosheeda ay wadan jirtay ama shaqada ewel baraha bulshada ka qaban jirtay halkaas ayay kasii wada, way u socotaa. Wiilkana sidoo kale, waad ogtihiin, kala meel ayay joogaan. Dadka markay kala meel joogaan, haddii ay dhibaato dhacdo, way adag tahay dhibaatada qoyska in telefoon lagu xaliyo. Qasab waaye, waa in laisla joogaa, la ishor fariista oo la xaliya. Taasi hadda ma dhacayso. Xanuunkan ayaa maaragtay dadka kala fogeeyey. Ma isku imaan karaan, isku meel intay fariistaanna ma xallin karaan.
Intuu xanuunka baxayana ma sugi karaan, sababtoo ah shaydaan ayaa jiro. Qof bani aadana oo maaragta iska samraayo oo waxaas oo dhan iska dulqaadanayo, iska sugaayo, waxaan u suurtagelinaynin, shaydaan ayaa jiro. Qoyskaasi sidaas ay ku kala tageen waa arrin xaqiiqa oo arrin dhab ah. Haddii oo calafkooda dhammaanin, way isku soo laaban doonaan. Haddii oo maaragta calafkooda dhammaadana, dee dadka way isfuraan, way isku soo laabtaan, way isfuraan, saasay ku kala tagaan. Waa waxa caadi ah oo jiro. Balse baraha bulshada waxa laga faafinaya qaarkood aan daawada ayaan runtii u dulqaadan waayay oo aan runtii muuqaalkan aan soo duubay. Dad qaar ayaa sheegayo in wiilasha filimaan la dhigo Naciimo Joker mid ka mid a la wareegay, asagoo maaragtay xalaal ku qabin. Markaasi waxyaalo aan dhegaha u fiicnayn laga sheegayo. In dadka maaragtay markay isfuraan isla markiiba wax aan habbooneyn laga sheego waa laga fiican yahay. Dadkan kala meel ayay joogaan, wiilku Yurubtuu joogaa, gabadha Maraykanay joogtaa. Khilaaf wuu dhici karaa, labada isqabto ma iskhilaafi karaan, khilaafkana telefoon laguma xallin karo. Sidaa darteed ayay ku kala tageen ayaan is oran karnaa si wanaagsan haddaan u dhigno. Waxyaalo kale oo dhacay oo yaryar oo dhexdooda ka dhexeeyo ama ay dhibaatadu ka bilaabday, taasi waa ayaka iyo Ilaahay. Waxaa rabay uun intaas inaan idiin xaqiijiyo oo aan laakiin waxba ka jirin inta la og yahay arrimaha baraha bulshada laga sheegayo in Naciimo Joker nin kale la socoto iyadoo nin qabto. Arrimahaasi inta la og yahay waxa ka jira ma lahan. Haddii ay jiraan oo xaqiiqo noqoto, dee waxa jira ma qarsoomaan, way soo baxi doontaa, waanu wada maqli doonaa. Balse waa laga wanaagsan yahay in laga hordhaco. Gabar walaasha aad maaragtay sumcadeeda iyo magaceeda meel uga dhacdid waa waxa laga fiican yahay. Walaalaha arrimahaas faafiyana waxaa leeyahay ka fiirsada. Gabar ayaa idinla dhalatay, hooyo ayaa idin dhashay, gabar ayaad qabtiin ama guursan doontiin. Marka sumcadda walaashiina mar walba inaad ilaalisin waa muhiim. Midda ugu dambeyso aan raba inaan ka hadlo, Farxiyo Kabayare iyo Saciid Kabtanna waxay ku kala tageen oo sabab weyn u ah xanuunkan dilaaga ah. Waxay isu qabsadeen keliya, Farxiyo waxay ku tiri wiilka, waxay ku tiri gurigaaga joog, gacmaha iska dhaq. Wiilkana waxaa la yiri wuu diiday inuu joogo guriga, wuxuu doortay inuu banaankiisa aado, markuu rabo soo noqdo. Amarkeeda ayuu diiday. Marka waxaasi haddii oo shaydaan meesha jirin, waa waxa sahlan oo la isfahmi karo. Gurigaaga joog haddii lagu yiraahdo, inaad iska joogtid, gacmahaaga iska dhaqdid, halkaas unbay ku dhammaan lahayd. Shaydaan ayaa ka faa'iidaystay. Ayada laftarkeeda hadduu hadalkeeda uu diido, gacmaha iska dhaq, gurigaaga joog, labadaba hadduu yeeli waayo uu baxo, waxa Ilaahay qadaray unbaa dhacayo. Qof Ilaahay dilo unbaa dhimanayo, qof Ilaahay ku rida unbaa xanuunkana ku dhacayo. Inay iska samirta ayay ahayd. Shaydaan ayaa meesha ka talinayo. Arrintaasna saas ayay ku dhacday. Labadaasina walba ma isqabin, balse way isla socdeen, muddo dheer ayay isla socdeen. Waxaa lagu qiyaasay ilaa 10 sano inay isyaqaaneen oo dad si fiican isku yaqaano ay yihiin. Dad 10 sano isyaqaano si sahlan ma ku kala harayaan. Waxay ugu badan tahay xanuunkan hadduu Ilaahay dalka ka naga dulqaado inay isku soo laaban doonaan, arooskoodii oo sheegeen oo u baaqeen caalamka inay dhigan doonaan oo si wanaagsan gurigooda u dhisan doonaan ayaa dhici karto. Kuwaasi laftirkood waxa laga sheegayo wax wanaagsan ma ahan. Waxaan dhaqan ka dhiganay qoys markay isku dhacaan oo isfuraan inaan dhibaato aan halkan ka jirin annaga aan allifno oo aan baraha bulshada ku faafino ayaan caado ka dhiganay. Taasina dadka Soomaaliyeed iyo inta aada u bandhigaysid way barteen. Hadda dadka way fahmeen, sida hore ma ahan. Dadka way fahmeen wararka beenta iyo wararka runta, waa la kala bartay. Qof bani aadana hal mar unbaa siri karta, maalin walba YouTube ma soo fariisan kartid, been ma la soo fariisan kartid. Dadka way barteen beentaasi. Arrimaha markay jiraan, waxa runta marka la sheego iyo waxa been markaa sheegaysid, markaad afkaaga kala furtaal ayaa la fahmaya. Marka walaalaha beenta faafiyana waxaa leeyahay isku daalinina, dadka way barteen beenta iyo runta, waa la kala yaqaanaa. Especially qoysku markay isku dhacaan, hal sabab ayaa la isku furay, 12 sabab ayaad YouTube ka sheegaysiin. Arrimahaasi wax wanaagsan ma ahan. Marka waqtiyaa la iskaga luminin arrimaha beenta, aakhiradaadana ha ku waayin, sumcadaadana ha ku waayin ayaan kuleeyahay. Walaalaha isku dhacay oo shaydaan dhexdooda ka shaqeeyana waxaan leenahay shaydaanka dhexdooda Ilaahay ha ka qaado. Hadduu calafku jiro labadii isfurtay oo hore isqabtay, Ilaahay maaragta shaydaan dhexdooda ha ka qaado. Annaga waxaan jecel lahay guri Soomaaliyeed oo dhisan, waxaan jecel lahay lamaano Soomaaliyeed owlaad wanaagsan Ilaahay siiyo, mustaqbalka madax ka noqon doono dalkeenna, anfaci doono diinteenna iyo dalkeenna ayaan rabnaa. Marna laguma faraxsano Ama qof caadi ah oo ku faraxsan ma jiro burburka qoyska Soomaaliyeed. Farxiyo Kuba Yare iyo Saciidna waxaan jecel lahay inuu Ilaahay maaragtay shaydaan dhexdooda ka qaado oo mar kale isku soo laabtaan oo gurigooda dhistaan oo maaragtay owlaad wanaagsan Ilaahay ayakana halkaas ka siiyo ayaan rajeynaynaa. Iyo guud ahaan qoysaska Soomaaliyeed oo dhibaato dhexdooda ka taagan tahay, Ilaahay shaydaana ka xiro. Bisha Ramadaan ayaa soo gashay. Waxaan rajeynaynaa bad news midka ugu dambeeya kan inuu noqdo. Inta isdagaashan Ilaahay ha heshiisiiyo, inta kala tagtay Ilaahay ha isku soo celiyo, inta nabad ku nool oo isqabtana jaceylkooda, kalgaceylkooda iyo maaragtay wanaagooda Ilaahay ha u zaa'idiyo. Inta ilmo haysato Ilaahay ha u koriyo, intaan haysanin oo ilmo raadinayso Ilaahay owlaad khayr qabta ha siiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay walaalayaal. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya arrimahaasi qoyska Soomaaliyeed. Fadlan adinkan usoo duceeya, aragtidiinana ka dhiibta. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya mar kale. Fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeena Qays iyo Raxma, subscribe taago, gambaleelkana furo si aad u hesho notification. Tan iyo kulantideena dambe walaalayaal, waxaan idiin rajeynayaa nabad iyo nolol. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.